Kale inaan tamashlaha tagne. Goliyo maayar wada tashada ayaa ku tuntunsado tokiyo mataqantu kale inaan tamashlaha tagne. Berbera, Berbera. Dhaqaalahan sii tarmiyo, tacliinta tisqadayo, tubtii noloshay wadaa.
Dhammaan waxaan u wada soconnaa oo aanu halkan u maraynaa arrin sunna beryahanba ahayd oo golaha deegaanka Berbera ajandaheeda ka mid ahayd, uu nagu hoggaaminayo Cabdishakuur, guddoomiyaha degmadu, in dad weynaha la soo dhex maro sannadkii hal mar oo xogogaal noqosho loogu noqdo xaaladdooda kala duwan, baahiyahooda, wixii hore loo ballan qaaday, wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin, isla xisaabtan baahiyaha iminka taagan.
Ka mid ah culimmada deegaanka Dalow, aad baa ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin danaynta aadna soo danayseen iyo safarka aad nagu soo martaan sanadkiiba. Waxqabad wanaagsan ayaan insha Allah kolley jira oo dhakhtarku ka mid yahay. Haddana baahi ma dhammaatee, maantana waxoogay baanu isku soo dubaridnay insha Allah. Intaa kadib oo aada u dayacan, kow, kolley dee wasaaradu waa badan yihin, wasaaradda awqaafta inay cid idinkala socoto mooye, laakiin arrinkaasi aad buu nooga dayacan yahay. Laba, dayr loo sameeyo xabaalaha magaalada oo iyaguna aad iyo aad u burbursan oo dadku ay dhex galeen. Biyogelin iskuulka, xanaanada iyo saldhigga, saddexaasoo isa saaran iyaguna isku gooba in biyaha naloo soo geliyo. Haa, xagga laydhka aad baanu uga liidanaa, wax laydha magaaladu ma laha. Marka waxaanu xanaanadunbaa iminka solar wanaagsan naloo keeno habeenkii ilaa markuu waagu beryaayo laydh weyn baa intan ka baxa.
Marka hore waxaanu idinka mahad celinaynaa waxqabadkii sanadkii hore naloo qabtay oo ay oo ka mid ahayd xanaanada ama goobta barta caafimaad, oo waxyaabihii aanu idiin soo gudbisay dhammaantood baa noo dhammaystirteen. Taas waanu idinka mahad celinaa. Marka koowaad waxaanu uga mahad celinaynaa maamulka gobolka iyo degmadaba oo maayarku ka yahay kow. Mar labaadka kolley wixii baahiya kale annagaa qoraalka kusoo gudbisanay. Waxa ugu dambeeya waa mahad celin.
Inaan noqono kuwo wax idiin qabta, waxna idin tari karaa. Sanadkii hore baahiyo badan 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 baa sheegteen. Baahiyaha marka la qoro waxaa lagula noqdaa golaha deegaanka ee degmada Berbera, 66 degsiimo iyo maxaanku dhahdaa shanta xaafadood ee magaalada baahiyahooda lasu geeyey ayaa la yidhahdaa maxaynu halkaa u qaban karaynaa. Marka Ilaahay qadarkiisa sanadkan halkaasubaa idinka idinku jiray. Iminkana 10 baahiyood ayaa sheegteen. 10-kaa baahiyood waa annagaa qornay. Waxaan rajaynayaa inaanu baahiyaha tixgelin doono oo mudnaanta siday idigu kala mudan yihiin aan mudnaanta u siin doono. Tusaale ahaan biyaha waa nagu celcelisaan. Biyaha waxaan yala tirinaa, waxaan dhahnaa beeb baa loo keeno, beebkii beerahooday geysteen, beebkii biyaha lagu soo qaadi lahaa beerahooday geysteen. Dee beebka haddii la keeno soo beeraha geen maayaanu. Markaa kolle guddidan hoos ugula hadli doonaa, biyaha ma mudnaanta ka dhigi doonaa insha Allah, wixii wax laga qabanayo iyo wixii kale soo raaca. Waxaan doonayaa inaad fahantaan waxyaalaha sanadka lala sugayo iyo waxyaalaha aan sanadka lala sugayn. Tusaale ahaan nadiifisada iskuulkan oo kale sanad lala sugi maayo. Waxaa usoo gudbinaysaa uun, waxaa soo gudbinaya maamulka, waxay usoo gudbinayaan cidda waxbarashada idinkala xidhiidha ee dowladda hoose.
Dabadeedna qoraal bay kusoo qorayaan, isuduwaha kusoo qoraya, caynaashaa soo qoraya warqadda, saasa dabeedna ku ogolaanaynaa. Hadday waashmaha tahay iyo hadday kaniisa tahay iyo shaqaale hoosaadka wax la yidhahdo o dhan, wixii baahiya emergency iyo xaalad nagu timaadaa iyada sanadka kama xidhnaa. Insha Allahu waxaanu doonaynaa uun inaanu qorshaha iyo miisaaniyadda degmada Berbera inaad wax ku yeelataanoo mar walba wixii la qaban karo sunnahaanu jeexnay inu socdo oo mar walba wixii laidii qaban karo laidii qabto. Waxaan isku adkeynayaa laba qodob. Mar qura kama hadashaan, waana qodob iba fur u ah nolosha dadka halka jooga o dhan. Xashiishka halkanaa ku daadisaan, mar qura xashiishkaa xitaa naga xaadha, naga qaada ama god nooga qoda, baayihiina kuma soo dartaan, idagna iskama hagaajisaan. Intuu xashiishkaas halkaa idii yaallo, dee xanaanadaas waxba macna samayn mayso. Cudurkii ayaa halkan idii yaalla, dee cudurka iska ilaaliya, meeshu ka faafaya waa xashiishka. Xashiishka marka horena iska basriya o iska ururiya, marka dambena goob u sameeya. Haddaad u baahataan goobtaa in wax laidinkala qabtana, noo gudbiya oo noo soo sheega. Waxaa tahdaan waxaan u baahan nahay meel loo asteeyo oo lagu seefgareeyo, maxaan ku dhahdaa, allahuma salli sala aleh, xashiishka iyo in la iska maareeyo. Waxaa laga yaaba iska sahashanaysaan oo xaggiina aan macno badan ka lahayn, laakiin ishii wuu xun yahay, caafi ahaana wuu idin laynayaa. Taa waan iskula dardaarmayaa, waa waxaa qabsan karaysaan ayadaan cid nooga baahnayn gacan. Wixii idinku adkaadana noo soo sheega, waan idinla qabana hadduu Ilahay ka dhigo. Qodobka labaad ee aan isku adkeynaya waxa weeye danta guud waa waxaynu wada leenahay. Qof kastaaba wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, wuxuu leeyahay hanti gaara. Hantidaas intay doontaba ha leekaato, hantidiisa hadday wax ku yimaadaan xaraaradiisu waxay gaadhaysaa 100 iyo dheeraad. Wuxuu ku dhowaanayaa inuu wax ku dilo, naf ku jaro ayuu ku dadaalayaa, ku dhowaanayaa haddii laxjiciisa loogu yimaado. Waar tan innaga inaga dhexaysaa dhammaanteen, intaasoo qof waa inay wada damqataayo aynu ka ilaalinaa waxaa la yidhahdo dayaca ka ilaalina.
Roob Ilaahay waxaynu ka baryaynaa. Maanta kulayl baa lagu jiraa, wakti adag baa lagu jiraa. Raxmad degdega oo roobaad oo dalka dhammaysa oo caafimaad qabta Ilaahay hayna siiyo, Ilaahay hayna siiyo. Mar haddii xaaladdu adkaato, waxqabadaduna waa adkaanayaan, wax waliba waa adkaanayaan. Haddii raxmadda la waayo, maceeshadana Allah inaga soo jebiyo. Intaas waa duco. Anigu waan furayaa uun. Halkani waa tuuladii Waabaha oo ka tirsan degmooyink degmada Berbera, gobolka Saaxil. Halkana waxaan ku maraynaa wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya barasaabka gobolka iyo maayarkii, guddoomiyihii golaha deegaanka, golo deegaan, ilaa isuduwayaashii caafimaadka iyo waxbarashada iyo warfaafinta, agaasimayaashii dowladda hoose. Sida caadada dowladda hoose Berbera oo hadiyo golaha deegaanka oo maayarku hogaaminayo, waxaa caado inoo ahayd sanadkii mar kormeer iyo isla xisaabta lagu soo maro wixii hore wax ka qabsoomay, waxa ka qabyada ah, waxa sanadka inta hadhay la qaban karo, waxa sanadka dambe ku talagal inoo noqon kara. Baahiyaha marka la ogaado, baahi wax allaale wixii aa qortay halkaba aanu ku didnaa, wixii aanan qabanna hanagala xishoonina oo nala xisaabtama. Waanay dhacaysaa, bashar baynu nahay, waanaanu qaban doonaa wixii Ilaahay naga garasiiyo. Ma jirto baan u malaynaya gobollada kale iyo golayaasha deegaanada kale meel kaale nala xisaabtama inta tuulooyinka loo baxo, intaalku inta doonaba ha noqdo, kaale oo nala xisaabtama maxaanu idiin qabanaa lagu dhex maraayo. Inaan golo deegaan ahaan iyo maamul ahaan, heer gobol ahaan, waa in aanu isleenahay malaa intaasi waynu dheernahay gobollada kale.
Kol horeba idinka bar baana soo martay.
Soo marteena horta baahiyaa guud baanu ka hadlayna. Horta meeshan ma laha xarun caafimaad oo lambarka koowaad bay noo qorayd kal horeba, waxqabadna ma weli dee lagama qaban. Ta labaad, biyaha jiro, biyo waa naga ilaa muddo ilaa 7 biloodo way naga xidheen, way naga magaranaysa jabnayd. Dadku cillad baa naga tima. Dabeetana waxaan ku idhi weli alaan dhabarkaa lagu dhaansanaya, dadku waa la kaca kufayaan. Ta xagga waxbarashada oo kale, iskuulka in naloo ballaariyo ayaan u baahanay, waayo deegaan badan baa jira, deegaan ka badan yacni haddana waa laba fasal oo keliya. Labadaa fasal dee in waxqabad noolagu daro, deer noolagu daro, wixii ma garanaysaa baahiya naloo kordhiya baanu doonayna. Ta saddexaad, xagga abaaraha, dadkii xoolihii aad bay uga jalceen. Abaar baynu dee sidaynu jilaal ugu jirno baynu guga ayuun baanu galno, haddana xagaa dadka xoolo waxna way baktiyeen, waxna waa ku daba jiraan, hadda waa jilicsan yihin. Dadkuna waa jilicsan yihin, waayo nin kii uu ku noolaaba u jalcay, dee maxaa ka malaynaysaa isaga qudhiisaa baktigiisu soo dhaweeyey baa ila tahay. Haddana Ilaahay dee weji kale u furin, Ilaahay waxaanu faraj khayr qablan Ilaah ka weydiisanayna. Iyo maalinkan maanta waxa weeye madaxay haddaana soo booqateen baahayaha iyaga horta intaasi ugu si aada ugu ma garanaysaa loogu sii baahi badan yahi. Beeraha qudhiisa biyi baa naga dhacay. Beerihii waxaan ku yidhi biyo la'aan baa jirta. Inta biyo la'aan looga tegey iyo inta ma garanaysaa ayaa isleeg layskaga sii lasii joogo. Taasuna waxqabadkeeda dee wixii wax nalaga qaban karo ayaan u baahanay. Marka madaxda gobolka aad iyo aad ba u sharafsantihiin, waxaana dee idina waxaa noo qaban doontaan, dee waa idinka fadhina. Dadka xagga caawimooyinka oo kale, dadka magaranaysa dad jilicsan baa jira xagga ma garanaysaa waxqabadka oo ma garanaysaa taakulaynta oo kale.
Oo kale janis ay maamulka heer degmo ay siiyeen soo guddoomiyaha gobolka hogaaminayo, waxaan waktiga idiin siinaa in aan wax idila qabano wixii awooddeeda ah. Waxqabadkii sanadkii hore la dooranayay, sanadka imika soconaya 6 bilood tagtay, halkan degmo, halkan tuulada waxba kumaanaan darin. Sababihi aan ugu darinna mar dambaan idila xasuusinayaa. Shan qodob ama lix qodob baa nagala hadasheen. Lixdaa qodob waxaa ugu horreeyay bar caafimaad, waxaa ku xigay guneynta macalinka malcaamadda oo isagu mashruuc ma aha. Waxaa ku xigay gaari ambalaasa. Waxaa ku xigay, halkaasi ku qoran yihin waxaan ku wada hadalnay. Waxaa ku xigay boarding, boarding school. Allahuma sal. Waxaa ku xigay, Ilaahay hanaga koryeele, dadka abaaraha waxyeeleeyeen in gacan laga siiyo. Intaa markaa miiskii la tagnay, annaga waxaa nala socday suduudihii waxbarashada ee gobolka ama guddoomiyihii guddoonkii waxbarashada gobolka iyo guddoomiyihii caafimaadka ee gobolka ama isduubihi caafimaadka gobolka, saa u taqaanaan. Mar walba anagu siyaasadda wasaaradda caafimaadka iyo siyaasadda waxbarashada ayaanu ku shaqeynaa oo ma dhaafi karno anagu. Hogaaminta waxay noo le iskuulka in la ballaadhiyo, dee waa in la helaa arday wax baranaysa. Laba galaas baa dee noo jiro, 90 carruur ay naga rabaa, 90kiina waan haynin. Haddana laba galaas ama galaas kale korarkiisu dee waa ku dhici weyne. Laakiin waxay ku xidhan tahay iskuulka ballaadhintiisu hadba ubadka inta la keeno ay ku xidhan tahay. Marka kaa miisaaniyadda waxba kumaanaan darinoo waxba maanaan kordhinin, laakiin macalin quraanka waan dhamaanay. Allahuma sal iskuulkii boardingkaana sare oo maanaan u qaadinoo malcaamadii iyo iskuulkii jirayba haddii aan waxba aan loo haynin oo aanay dee populationkii aanay la geynaynba labadii goobood waxbarasho inoo jiray, goob kale haddana saddexaad in la sameeyo deena way suurtagal bay ka noqon weyday. Gaadhi ambalaasoo khaas halkan u ahna deena way yara socon weyday. Ilayna waxaan u soconnaa inaynu wax isu sheegno oo wax kala faa'iidaysano oo waxaan idii qaban karayno ee aan idii awoodi karayno inaan idii qabano. Biyaha wixii dayace ka yimaada ee muddadaa 7 bilood aad sheegteen iyo hadday bil noqotaba, qayb baan ku leenay, mas'uuliyaddeedaan leenahay, waanu qaadanaynaa. Qorshahay ku jirtay Jeegeedi waa saxeexnay, qiimeyn baan ku sameynay, laakiin weli waxay ahayd intaanaan idin imanin laga shaqeeyo. Marka waxaa ku dheeraaday ruudkii, waa laga shaqeynaya iyaga hadduu Ilaahay ka dhigo. Iyaga in la hagaajiyo biyahaasna sanadna kama xidhna, miisaaniyadna kama xidhna, insha Allahu. Waxaan jecel lahay inay tuuladani horumar gaadho ee horumar samayso. Horumarkay sameynaysaana idinku idinka bilaabmayaa, sababuu idinka bilaabmayaana waa anagaa idiin sheegnayoo dawladdu isha keliya wax ku eegaysaa ee wax ku arkaysaa waxa weeyaan in ubad wax baranaya la helo marka koowaad. Marka waa inaad ku dadaashaan in carruurta malcaamadan Qur-aankana la camiro, allahuma salli sal baal aleyh, maxaan ku dhahdaa, iskuulkana la camiro. Markaasi xanaanadii samaysmaysaa oo la odhanayaa markaba marka waa ka la socdee caafimaadku odhanayaa suurtagal weeye laga sameeya, waa compulsory in la sameeyaa, deedna waa sameynaynaa, waa dhisaynaa. Taas waa dardaarankeygii iyo wixii hore aan ku ballanay. Tan imika wadinkii imika cabasho, wadinkii da sheegay doorasho haddana bilaabay, halkii hore haddana ku celinay. Waxaan u baahan inaan ka duuno si wax inoogu suurta galaan. Iyaga biyaha waan inaan idiin sheego, waxba idinkaga xidhnaa, mashruuc maaha, waa shaqooyinka routiinka ah ee dowladda hoose qabanayso, waa laidin soo diraya, waa la hagaajinaya.
Waxqabadku wuu isdaba socdaa. Sanad walba haddii mid iyo laba aad heshaan way istegaysaa. Wixii aa u baahan tihiin oo dhan waa helaysaan. Dowladduna waa dowladdiina, waa idin jeceshahay, waa idin soo dhaweynaysaa. Waxaa halkaa laydinku yimid intaasoo madaxa isku soo raacday, waxa weeyaan dee idinkaa laydin danaynaya. Idinkuna waxaa la doonayaa markaa inaad noqotaan dad jira noqotaan, dad tashada noqotaan. Wixii kolba laydin sameeyey ee idin soo gaadha inaad adkaysataan baa loo baahan yahay. Qasabad jabtana ha noqotee. Ani waxaan idin soo jeedin lahaa iminka biyaha oo cadilan tihiin ee cidi wax idinka yeelayso, idinkoona soo gaadhin ba inay guddidu xukunto oo qofka qasabadda jebiya la yidhaaho adaa jebiye samee, oo idan ka gaban, idan ka leexan. Wixii idinka xoog bata laakiin waa idin diyaar. Aad baa u mahadsantihiin.
Sanadkii hore u qorshaysnaa degmada tan iyo wixii dambe baahiyaada laga qaadayo sanadka dambe, intaba in halka kan lagu xisaabtamo wixii baaqi ku ah dowladda iyo degmada iyo dowladda hoose iyo golaha deegaanka in lagala xisaabtamo halka ay ku maqan yihiin iyo sida ay u maqan yihiin, wixii ay qabteen ee qabsoomayna in laga mahad celiyo oo laga mahad sheegto, laydhaa waxaa way qabsoomeen, wixii kalena lagula xisaabtamo ayaanu halka kan u maraynaa.
Dadweynaha qiimaha badan ee reer Laaso, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad sida qiimaha iyo qadarinta leh ee xilligaa kulul ay noo soo dhoweeyeen. Sidaa uu xildhibaanku sheegay, annagu dee socotaanu hayno, socotadiina way isbayaamisay. Xildhibaankaa caddeeyey ujeeddadii socdaalkayaga maanta. Wafdigaa uu hogaaminayo barasaabka gobolku, xilligaa kooban aynu wada joogno, shilalkaanu idiin saarana waa la isla xisaabtamaya, cod la iska dooni maayo. Haddii aan laba leeyahay wax kale laydinka baryi maayo maanta, waa isla xisaabtan iyo ballan inaynu ku kala tagno, wixii horena inaynu ka xisaabtanno, wixii ballanana inaynu sii kala qaadanno. Ujeeddada socdaalku waa intaa.
Arrinta beeraha oo aada lagu dheeraado, sida loo sheegayna u dhacday. Horta anigu xal ahaan waxaan u arkaya aqoon-yahanada markii aan waraystay, qoraal baan inta kusoo gudbiyey, ama dawlad ha lala kaashado ama meel hoose ha lagu dhameeye. Guddoomiyaha golaha deegaanka hadduu yidhi degmada lacag badan baa nagaga baxdaa, waa runtii, laakiin waayo degmadu aad bay u ballaaran tahay, 12 degmay leedahay.
Degmada taariikhiga ah, degmada wax soo saarka, degmada Laasa Dawaco, si qalbi furan ugu soo dhowaada baan idin leeyahay.
Kow, Laase waxaa ku yaalla madaaris fara badan, macallimiin fara badanna way joogtaa. Qaarkood dhismaba ma leh oo wax dhismaa maba leh. Carruurtu balbale wax ku dhigataa, ayaa wax ku dhigataa carruurtu, suuliyaashana hadalkeedaba daa. Marka insha Allahu tacaala macallimiintaas iyaguna aan gunaysnayn, kolley maayarka warka wuu ka hayaa, warqado badanna waanu u gudbinay. Isuduwaa diinta iyo awqaaftuna Wuu soo maray, wuu soo arkay meelaha baayuu ka jiraan. Alamar bilmacruuf wanahyi can munkar Axmed Jaamac, Axmed Cabdi Jaamacna wuu soo maray. Marka insha Allahu tacaala hawshaas waa hawl taagan, waa xagga madaarista weeye. Waxaa soo hadhay masaajidadii. Masaajidadu walaalayaal, magaaladeenna lix masaajid baa ku yaalla. Lixda masaajid hal masaajid baa dowladda hoose ay guna ka siisaa, inta kale meel lixda wax kama siiso, ku dhisayna way ka tageen. Masaajidadaasi kolba inunbaa waxaa looga ururiyaa magaalada. Inta badan iminka waagan dee busaaradana soo food saaray oo awooddooda waanu qaadi kari weyne. Taasina waa qodob.
Waxaa baahida la yidhaahdaa waa badantay, dowladdeennuna iskaba itaal yaraatee, dee waxqabadkeedii waa loo baahan yahay, waanu u baahannahay haddaanu nahay. Marka waxa weeye xagga beeraha, dee waxa naga galay cudur beerihii samankan oo waana laga wada warhayaa. Cudurkaasi dhibaato badan buu naga keeno, dee lama cuni karayaba midhihii, dhibaatay ku noqdeen arrintaasi. Taasi waa mid. Xoolaha laftoodii abaar badan baa heshay, dabeetana way dhibaataysan yihiin, xanuunna wuu heliyaa. Labadaa arrin wax soo saarkii waddanka ee ummadda ku noolayda, waxaan fariintaa idiin faraya haddaad tihiin madaxdii gobolka, bal arrintaa iyadaa wixii idinku aa nagala qaban kartaana dee inaad nagala qabataan.
Iyo wiigagan iyo bishan oo dhan ba inaanu qoladii ugu dambaysay annagu nahay ayaan idinla socday. Dhulka badana soo marteen iyo xaqiiqa raadiska faagfaahinta ka aawadeen waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aadna waxaan idinku soo dhawaynayaa wafdiga uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayarku, waan idin soo dhawaynayaa.
Waan idiin mahadnaqaynaa, waan idinku faraxsannahay, waxaan idinku nimi inaan wax ditarno, waxyeelo kale dimaanan iman. Waxaanu diyaar u nahay inaad dantiina sheegataan, waxaanu diyaar u nahay inaad dhaliishayada sheegtaan, waxaanu diyaar u nahay inaanu xisaabtanno. Waxa cid allaaliya Ilaaha raxmaanka ama cidna soo dirtay ma jirtay. Siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Berbera uu nagu hogaaminaya barasaabka gobolku ayaanu guri kasta oo cidi ku nooshahay oo degmadan Berbera hoos yimaada aanu soo taagnay, horena isu soo taagnaa.
Waxaa loo meesha loo yimid horta waa xisaabtan. Waa la xisaabtamayaa, waxbaa la isweydiinayaa, waa la isu jawaabayaa. Ceebna maaha oo laisma ceebsanayo. Waxaanu halkan u nimid waxa weeya in wax la isweydiiyo, wixii aanu idin sidna sheegno, wixii aad qabtaan iyo wixii duruufaana noo sheegtaan waa sidaa, annaguna aanu halkaa ka duullo oonu ka hawlgallo. Marka waxaa jirta un in yar unbaa jirto, waxa weeyaan dadku markay wax sheeganayaan maamulka jira ee degmada iyo odayaashu inaysa soo wareystaan unbaa wanaagsan, ay xogogaan isku noqdaan, deetana wixii jiray ee hore u jirayna la ogaado, waxa iminka la dalbanayana laga midaysnaado. Xukuumaddu ama dowladda dhexaa ka yimaado ama dowladda hoosaha ka timaado, waa dowladdiini, waa idin diyaar, waa waxaanu idinku nimid.
Haddii lanoo heli karayo, waxaan ku dari lahaa marniyo loo labada doox midba biyo xidhe meel lahaa in la xidho. Taa horta waa kow. Halkan iminka biyihii ceel baan magaalada berigii hore dee noogu jiray, baahiyaha wuu noogu jiray biyahaasoo iminka wuu go'ay ceelkii. Waxaan ugu imi maalin dhawata anaa gacanteeda ku galo, waa kaasoo waa dawlis baa lagu qodi jiray. Gacanteeda waan qoday, waa wuu adkaaday xitaa. Dadkii raqayaha bal kuwa kale meelahaasabay u carari doonaan, xoolo meelay ka cabaan waa la leeyahay xitaa. Waxaabay ugu daran dadkii raqay ahaa